Haweenka Somaliland kasakow kaalinta hooyanimo ee korinta ubadka iyo ku xadbanaanta howlaha guri ee ay udubdhexaadka u yihiin, waxaa kale oo ay kaalin mug iyo miisaan leh kaga jiraan dhismaha dawladnimo, kaabayaasha dhaqandhaqaale, nabadgelyo, horumarineed iyo geeddi socodka nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkani lagu majeerto. Haddana door muuqda amase saami la taaban karo kuma laha golayaasha jaangooya horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada sida dawladaha hoose iyo hoggaaminta dalka. Waxaana sabab u ah caqabado ku taxalluqa dhinacyada dhaqanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha oo abuuray duruufo kale oo ka farcamay kuwaasi.
Wallaahi arrimo badan baa hortaagan. Arrimahana waxaa ka mid ah, ta ugu horeysa ugu muhiimsan waxa weeye qabyaaladda iyo dhaqanka bulshada Somaliland. Mar allaaliya markay doorasho timaado reer Somaliland, arrintu waxay isu beddeshaa qabyaalad, qabiil qabiil, iyo inuu yimaado olole ah ragga ha loo codeeyo, raggaa masalaya beesha. Saas darteed caqabadda ugu horeysa waa qabyaaladda. Ta kale waxa weeye arrin dhaqaale, oo dhaqaalihii dee inta badan waxaa gacanta ku haya ragga. Qodobka kale ku xigaa waxaa weeye dumarkii laftoodii oo qabyaaladaasi qaybisay oo aan iyagu istaageerayn oo codkaysa siinayn ee siinaya ragga qabiilkooda ah.
Wallaahi aragtidayda waxaan isleeyahay waxaa ka mid a ta koowaad, iyagoon dumarku si toosa ugu soo babixin inay siyaasadda ka qayb qaataan oo isu sharaxaan, oo taa iyaga laga sugayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, maadaama ay 70% noqonayaan bulshada guud ahaan, inay dumarka laftooda isku tashadaan oo maaragtay nidaamkan qabiilga intay ka baxaan iyagu isdoortaan. Waayo caqabadu one man one person one vote markay tahay, hadday dumarku go'aansadaan Somaliland inay isdoortaan, waxaan u malaya ragga inay defeat garayn karayaan oo aanay raggu ka adkaanaynin.
Siyaasiyiintuna kole intaa waa la challenge garayna, waa la isriixayaa iyaga laftigooda, dumarka laftigoodana ka goonayn oo gabadhiisa soo sharixi lahayd. Waxaad arkaysaa uun reer reer u shaqaynaysa oo reer u adeegaysa oo ku odhanaysa hebel baan soo saaraynaa, ha idinku maa qof soo saartaan. Marka waxa weeyaan tan ragga inta badan ama reeraha midaynaysa reernimo ayaana iyaga reernimo ku midaynayn oo ay ku kala duwanaanayaan. Waayo dumarku hadday midoobaan iyagaaba wax badan soo saari lahaayoo xataa anagu ma soo baxnayn haddaanay dumarku noo codayn. Marka waxa weeyaan midnimo la-aanta iyaga dhexdoodu mowqif midaysan aanay ka qaadanayn siday u approach garin lahayn hawsha waa qayb ka mid a caqabadaha jira yaan anigu aaminsanahay, oo iyaga laftigooda kama go'na. Dee ragguna way arkayaan oo inay markaa adeegsadaan oo yidhaahdaan anuunba waxaad qaban lahayd qabanaye, no hawsha abaabul, adu xaafada soo abaabul.
Caqabado badan oo waxaa jira xagga faamiliga ka ah oo ragguna ku tirsadaan reerkaasaa ku qaba, faamiligeeguna yidhaahdaan dee annaka nooma tirsanin. Taasaa horta ugu horeysa caqabadaha hortaagan ee haweenku isku sharaxi lahaayeen, iyo kharashka oo ku yar oo dee ragga waa la caawiyaaye dumarkii aan wax caawimaad ka helin meelihii kale.
Inkastoo ay jiraan caqabadahani, haddana haweenku uma ay dadaal yaraysan ka dhex muuqashada golayaasha dawladda sida dawladaha hoose, xukuumadda iyo golaha xeerdejinta. Waxaana labadii doorasho deegaan ee dalkani ka dhacay ku soo baxay tiro yar oo gabdho ah marka loo eego musharaxiintii ku tartamay ee haweenka ahaa doorashooyinkaasi.
2006dii baan ayaan maayar ku-xigeenkaa noqday. Qofkuna dee damaca isagaa la yimaada, rag iyo dumarba. Wax damacoo laysa siinayo oo adiga dee lagu dhex gelinaya inaad wax damacdaa ma jirto. Kule damacayga ahaa maayar ku-xigeen baan markaa ku guuleystay oo nin baa isla kay taagay. Anigu 16 xubnood baan helay, ninkaasna laba xubnood buu helay. Golaha iyaga waan uga mahad celinaya ilaa maanta, waayo iyagaa ii hiiliyay ragga markaa halkaa joogo. Dee maayar ku-xigeen inaan noqdo sababtooda ayaa ahayd. Markii dambena 2011kii baan maayar noqday, bishii lixaad, bishii saddexaad baan noqday maayarka. Muddo 11 biloodana maayarnimada waan hayay. Howlo adag baa iga qabsaday, aada u adag, may fududayn. Waxaan xasuusanayaa maalin baa ragga noo socnay baa xildhibaan la yidhi oo oday baa yidhi, adigana maxaanu ku adna xildhibaan baanu ku dhahnaa. Macni magaca horta in magacan laftigiisa ragga dumarku wada qaadan karayaan baa soo adkaydba. Maanta meel fiican baa la maraya in hablo xildhibaanaa la doondoonayo, in hablo xildhibaannimadoodii loo ogol yahayba. Meel fiican baa dee maanta la marayaa. Maalintii hore halkeegii Ka fiican baa horta maanta la marayaa. De horta dhinaca siyaasadda waaba anigaa kaaga soo warramayo, waa kan oday weynoo caaqili leh, iyadana ma xildhibaan baynu dhahnaa. Oo dee waxa weeyaan waa caqabadihii bay kamid tahay siyaasadda, inaan dumarkii siyaasadda dee loo ogolayn. Dhaqaalihii dumarku waxyaabaha reeba kow dee dhaqaalahaba kamid ah. Taas awgeed markaan waxaan oran karaa dumarku dee dhaqaala ma haystaan, oo gabadh kastaaba ganacsiga dumarka xataa la tirin karaa maanta inta uu yahay markaynu saa usii eegno. Dumar caawinayaana ma jiraan, oo raggu xataa dee ninkii reer hebel baa la dooranayaa baa la odhanayaayo, kabacdina reerkao dhan baa waxu soo urinaya. Laakiin way yaraanaysaa in la yidhahdo inantii reer hebel baa la dooranaya, dhaqaalaha loo ururiyo. Arrintaasi aad ba adkaanaysaa. Hablaha xataa soo baxay, hablo iyagu jeebkooga inta badan dee hablaha dadaalaya, hablo jeebkooga inta badan iyagu waxay ahaayeen isticmaalayay.
Horta golaha deegaanka iyo wakiiladaba waynu ognahay, dee doorashaa lagu galaa. Doorashada la galaana waa mid qabyaaladaysan, dhaqankiina uu tiir dhexaadka koowaad ka yahay. Gabadhu dee qabiil ma laha oo oday dhaqameed kuma soo dooranayo oo gabadha kuma soo doorto muxuu ahay qabiil. Waanaad aragtay oo maanta laba doorashaa soo socda, labada doorashee soo socda mid walba marka laga tago inaynu leenahay saddex xisbi qaran, qabyaalad uunbay ku yimaadaa xildhibaanka soo baxayayo, waa ina reer hebel baa lagu doortaa. Dee dumarkiina qabyaaladii kuma jiraan, dhaqankiina maha wax dumarkii sabood gareeya. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka ka hortaagan waa taas. Laakiin anigu haddaa waxaan isleeyahay, haddii maadaama aynu democratization qaadanay, haddii democratizationku uu yahay midka from A to Z soconaya doorashadeena, aan waxaan odhan lahaa haweenku way soo bixi lahaayeen, aqoontooday kusoo bixi lahaayeen, waxqabad bay kusoo bixi lahaayeen. Laakiin maadaama uu qabaa'il ku xidhan yahay, dee odaygii inankiibuu ka doorbidayaa inantii. Dhibaatada ugu weyni muxuu ahaye waxay sii tahayba markay weliba gabadhu dhaxdin kale ay leedahayna, laba qabiil baaba ku dhex dhimataaba, kii ay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday, oo aan labadii midna aanu wuxuu ku tarayaa aanay jirin marka ay tahay gabadh musharaxada, sidaynu tusaale soo aragnay hablihii doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba u tartamay.
Maadaama oo ay dhaqanka iyo qabyaaladdu ka mid yihiin caqabadaha haweenka ka hortaagan in ay ku dhiiradaan tartanka doorashada, madax dhaqameedka Somaliland diyaar ma u yihiin in ay dabarkaasi meesha ka saaraan?
Waxa weeyaan aniga iyo kayruhuba waqti xaadirkan oo qarnigii 21aad aynu ku jirno, oo dumarkiina aynu aragnay sida ay faa'iidada ugu leeyihiin bulshada iyo deegaanka iyo dalka iyo dadkaba, dee oon cidi xaqiri karin, cidina indhatiri karin. In badan baanu albaabada ka soo xidhannay oonu bannaanka u saarnay oonu ka dhigannay waxaanu ku adeegano oonaanu adeegin. Xaq bay noogu leeyihin maanta saan qaba anigu in dumar lasoo saaro oo talada dalka u tartama oo la garab galo. Iyagaaba ragga wax badan dhaami lahaa baan qabaa, oo dhinac walba, dhinaca howlkarnimada, dhinaca deegaanka, dhinaca fayadhowrka, dhinaca waxqabadka, dhinaca naxariista, wax badan bay dumarku soo kordhinayaan. Awal hore albaabada waanu ka soo xidhan jirnay, inaanu albaabada u furno oo gabdho musharaxnimo doonayo hanle inay deegaan walba iyo degsin walba iyo hayb walba iyo qabiil walba inay ka yimaadaan waan ku dhiiri gelinayaa, waananu ku garab istaagi doonaa haddaanu aragno gabdhahan loo noo yimaada oo wax naga weydiiya halkay talada ka geli lahaayeen.
Waxaanu anagu keenaynaa tinkir ah ama fikir ah in lagaga hortago oo odayaasha laftigooda inta laysugu yeedho la yidhaahdo hebel baa doorateen, hebel kalaa doorateen, maxaad faa'iide ka haysaa? Weli anaga intaadna tijaabiseen ma aragteen anagoo intaanu heer idiin istaagnay wax idiin ballan qaadnay xumaynay? Laakiin waxaanu keenaynaa fikiro badan iyo abaabulo badan oon ku samayna odayaasha laftigooda oonu ugu sheegayna anaga waxaanu qaban karno dumar ahaan haddaanu nahay.
Waxaan kula talin lahaa haweenka hadda jooga inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka oo aqoontii ay barteen, waayo maanta ma joogno heer laynagu celiyo aqoon la-aan. Heerkii dee oday dhaqameedku ina celin lahaana waynu soo dhaafnay. Dad lagu tabcabeenahoo wax la baray, heer xataa waxaan gaari karnaa madaxweyne. Idinku dub ha isku dhigina. Dumarka aqoonta le waxbartay waxaan leenahay hore usoo socda, siyaasadda soo gala, annaguna kuwa idin codeynana insha Allah.
Iminka haddaanu wasaaradda arrimaha gudaha nahay, annagu dad badan oo la yaqaan oo bulshadu taqaano, bulshadana kaga jira meel wanaagsan, iyo kuwa golayaasha deegaanka ku jira haddaba ayaanu u yeedhi doonaa. Dood baanu u furaynaa caqabadaha aynu sheegnay ee hortaagan sidii looga gudbi lahaa Sidii gabdhaha doonaya inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanku ay u kaambeyn garayn lahaayeen, u soo jiidan lahaayeen codbixiyayaal taageera.
Horta waxaan ka bilaabaya halka bulshada. Bulshada wuxuu lahaa dadka ugu badan horta isdoorta oo dumar. Dumarka waxaan leeyahay, inagoo codka ugu badan haysana, inaan ragga ka caban, inaga waan isdooran, ilaa kama yarin inaga bulshada 60% baa nagu tilmaamaya. Taa dumarkan si gaara iyaga anoo leeyahay, horta idigu isdoorta oo arrintaa aynu ka baxno cabashada odhanaysa maalin walba doorashadii baanu hadhnay. Marka waxaan leeyahay dumarka horta oo codeeya, dumarku dumarka ha aaminaan oo u codeeya mar walba, iyada xigtadaadaan aaminsanahay. Ta xukuumadda, madaxweynaha qaranku maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dumarka isaga haya horta magacooga iyo xilaalkaba. Hadduu golihiisa wasiirada dumar ka wada dhigayo, iyo hadduu kala bar ka dhigayo, iyo hadduu rubac ka dhigayo, iyo hadduu dib u eegayo doorashadaadii ciddii kuugu taageerada badnayd, ma rag baa mise dumar? Dee dumar bay ahaayeen. Iminka waxaynu arkaynaa magaalooyinka oo dhan Somaliland markaan isku soo duubo, markaan xagga nadaafadda iyo bilicda aan ka hadlayo, waxaan sileeyahay haddii habluhu ku badnaan lahaayeen, ragga way la daba socon lahaayeen. Waxayna dumarku yaqaanaan qashinku halka qashinka yaa soo saara. Sideedaba qashinka gabadh baa guriga ka soo saarta. Inaan qashinka intaan guriga ka qaado gurigaa soo horjeeda dhigo, dee carruurteedan u dhibaa amba inanta guriga joogtaan u dhibaa, waa ka warhaya, laakiin aabbo kama warhayn karo. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo sideeda arrimaha bulshada hoo ragga iyo dumarku ay ku kala fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay dee waanu kaga fiicannahay oo kaga fiicnaa haddii habluhu bataan, waxyaaba badan oy raggu ayna fahmaynba sida loo odhanayo dumarku ay fahmayaan, oo shaqada da waynu ku kala fiicannahay. Ujeedadu waa taas.
Marka horta annagu haddaanu gobolka Gabiley nahay, gobollada kale waxbaanu dheernahay. Ragga iyagu way ogol yihiin inaanu wax la qaybsano. Gabadhaasi maayar bay ka noqotay, annagu labadii xildhibaan baanu nahay, golahaanu ku jirnaa. Ragga iyaga xildhibaanadu markay isqabsadaan, annakaa u ah milix baanu u naho, waxaanu nahay sonkorta iyo milixdii baanu naho. Wax wal oo laysku qabto, conflictka halkaa ka dhaca, annakaa xalina. Hadday laba isqabsadaan, annakaa xalina. Marka annagu intaasaanu dheernahay gobollada kalena.
Haddii la rabo inuu urur, inuu nation ama ummadi inay hore socoto, waa inay participationka la siiyo in haweenku qaybtay ku leeyihiin. Waayo waa qayb dhan oo bulshada ah oo weliba lafdhabarta nolosha bini aadanka ah. Aad iyo aad baan runtii u taageersanahay inay qayb ka noqdaan in golayaasha deegaanka ee soo socda.
Cultureka iyo madaxa kaga jooga ee hogaamiye dhaqameedyadu ay cuskanayaan, iyada laftigeega in la yidhaahdo war sidaan maahe, bal aynu isku soo dhaweyno bahasha oo bal aynu gabadhan eegno, inanka waaba laga yaaba inay gabadha ka wanaagsanaato, bal aynu eegno oo aynu gabadha maanta gacantaada soo qabano. Waayo waxaan ognahay xataa dadka dibaduhu markay dhoofo, dadkii dhoofay inta badan qoysaska gabdhuhu u dhoofeen baa yaad moodaa in xoogaa dib loo soo eego, oo raggu dib u soo eegi maayaana, dumaruma naxariis ku hadho. Hadday gaari kari waayan oo looga tanaasuli waayo, waxaan odhan lahaa dumarka shaqooyin badan way idiin bannaan yihiin, inta kale uun bal ku fara adayga inta la soo gaadhay insha Allah.
Runtii aad baan u dhiirigelinaynaa inay runtii siyaasadda ka qayb galaan haweenku, hadday tahay golayaasha deegaanka iyo hadday tahay golayaasha kale wakiilada. Runtiina marka golayaasha wakiilada oo kale, xeerka maanta aan u gudbinay waxaan sameynay kooto in loo inta ay dadka Soomaalida dhaqankan adag ee inanta dooranayn ee inankun dooranayaan, si intuu isbedelayo dadku ay baranayaan in koota ah gobollada laga siiyaa ayaan samaynay. Inkastoo golaha deegaanka aynan ku jirin haddana, laakiinse waxaan ku dagaala aan ku dadaalaynaa oon dhiirigelaynaa inay ka soo inay ka noo qorshaysan inaan wacyiga kor u qaadno bulshada oon aan dadka tusno in inanka iyo inantu labaduba ay u siman yihiin dalka, shaqada qaranka, inay haweenku qaban karaan waxa raggu qabanaya inta badan ay la qaban, hadday tahay siyaasad ahaan iyo hadday maamulba tahay. Saa darteed waxaan noo qorshaysan inaan dhiiri gelino wacyiga dadka dadweynaha, kor u qaadno, si caqabadahaasi odhanaya inantii aan la dooranaya inankun la dooranayo si meesha uga baxaan, inaan wacyiga iyo garaadka maarata aan kordhino. Waxaa kaloo sameynay in haweenku ay, maadaama dad xishood badan haweenkeenu yihiin, hadday tahay shaqaalaysiintii, inaan koota u samayno xitaa oo tartankii maarata imtixaanada loo gelayay in hablihii gaar aan koota u sameynay si inta ay soo gaarayaan ragga de ay u balaskareeyaan. Laakiin waxaan qabaa in tirada laga badan yahay maarata xagga iskuullada mooyane, ragga inamadu ka badan yihiin mooyaane, Laakiinse aqoonaan kama hooseeyaan. Maanta waxaad moodaa inamadii iyo hablahaad moodaa in inta badan ba xagga sare ay soo mareen, oo maadaama iyagu ay inta badan gurigii joogaan oo waxbarashadii aada ugu maarata ugu fogan yihiin, halka inamadii aad moodaa inay social media iyo wareegii suuqa kaga habsaameen. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu maarata dumar haweenka Soomaalida ugu hambalyeynaya runtii doorka shariifka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, iyagoona ka tegeyn dhaqankeennii Islaamka ee wanaagsanaa oo ah hooyanimadii. Haddana waxaan leenahay inay ay dhiiradaan oo maarata ay tartanada ku dhiiradaan oo ka qayb galaan oo try badan sameeyaan, hadday tahay in loo tartamayo siyaasad iyo hadday tahay in maamul iyo administration loo tartamayaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dib u joogine, inay maanta waxay leeyihiin awal waxaa laga yaabaa inay waxbarashada ku yarayd, laakiinse waxaan qoran karaa imika 10 20-ka sano dambeysay jaamacadaha Somaliland farabateen, haweenku aad wax u barteen. Marday wax barteenna waxaan ku dhiirigelinayaa waan halkan fariin uga dirayaa inay dib u joogin, inay sida ragga u tartamaya ay u tartamaan, ay maarata ay dhiiradaan oo dib u joogin, iyagoona dee xishoodkii haweenimo iyo dhaqankeena suubanaa Islaamka aanay ka tegayn.